Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Waxaynu halkan isugu nimi xafladdii mawlidunebiga sala allahu calayhi wasalam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay Rabiicul Awal 12-keeda. Xafladdani markaa waa xaflad innaga qiimo badan inoogu joogta oo qaayo badan. Markaa waxaa loo baahan yahay dalaa'il, waynu isbaraarujinaynaa. Waxaynu kaloo u baahannahay in aynu iclaaminno oo aynu dadka tusno inaynu nebigeenna jecelnahay sala allahu calayhi wasalam. Shaacirku markuu ka hadlayey ixtifaalka nebiga waxa uu yidhi: walaysa yansuxu fil adhaani shayun ida xtaaja nahaaru ilaa daliilin, buu yidhi. Dadka doonaya daliil u baahan nebiga in xafladdiisa laga qanciyo waa dad ka dhigan waxa ay ku weydiinayaan. Ka warran haddii lagu yidhaahdo walaysa yansuxu fil adhaani shayun, wax ka ansaxayaba ma jiraan qalbiga haddii lagu yidhaahdo ida xtaaja nahaaru ilaa daliilin, maalin inay tahay daliil noo sheeg haddii lagu yidhaahdo, waa qayb waalida ka mid ah. Maalin inay tahay haddii lagu yidhahdo daliil noogu sheeg, wax qalbiga ka ansaxayaaba ma jiraan. Marka wuxuu la mid yahay ninka leh daliil ii sheeg ixtifaalka nebiga in uu macnihii maalintaasoo kale nebigu waa maalin oo maalin soo baxday oo kale weeye. Imaam Albusayri wuxuu yidhi markaa markuu isna ka hadlayey: qad tunkiru lcaynu daw shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacmulmaa'i min saqamin. Waxaa laga yaabaa in ishu ay inkirto qorraxda araggeeda liajli min ramadin, daaf ku dhacay dartii. Qof xanuunsanayo indhuhuba bukaan waxaa laga yaabaa qorraxdaba inuu arki waayo. Markaa ninka kule ixtifaalka daliil iigu sheeg waa nin ka dhigan nin indhaha ay xanuunayaanoo daaf ku dhacay oo kule qorraxdii meeday, xanuun baana haya, qorraxdiina wuu daydayayaa. Wa yunkiru lfamu, waxaa laga yaabaa afkuna inuu inkiro dacmulmaa'i, biyaha dhadhankooda, min saqamin, liajli min saqamin, xanuun dartii. Oo qofku hadday kaneeca hayso ama xanuun kaloo weynahayo, biyahan inoo macaan waxaa laga yaabaa isaga inay u dhadhamayaan dacar. Marka waxay la mid tahay buu yidhi Imaam Albusayri qof xanuunsanaya oo biyihii dhadhan ka waayay. Qofka kule Nebi Maxamed ixtifaalkiisa iigu sheeg daliil aan ku qanco, isagii baa buka, markaa ma qanci karo weeye. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fa innahaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Marka layna leeyahay gaaladu indhahay la'yihiin, summan bukmun cumyan fahum laa yubsiruun, waxa weeye indhaheennan caadiga ah waxay la'yihiin maaha kuweennan oo kale. Walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur, meesha ay la'yihiin waa indhihii laabta ee nebiga maxabadiisa arki lahayd, ee islaamnimada arki lahayd, ee wanaagga nebiga arki lahayd ayaa markaa maqan dadkan. Marka waxay ka dhigan yihiin qof indhihii caadiga ahaa la tiray. Indhaha laga qaadayna ma aha indhaheennan oo kale, waa kuwii quluubta ayaa maqan buu Ilaahay leeyahay. Nuurkii baa ka maqan uu wax ku arki lahaa. Intaa markaynu ka soo gudubno, waxaynu isweydiinaynaa: maa huwa almawluud? Mawluud muxuu yahay? Mawluudka ay dadku ku wareereen waxa weeyaan, horta bal waxaynan fahminba kelimada mawluud. Mawluud horta waa masder miimiya marka koobaad. Marka labaad waxa weeyaan khuruuju lmustafaa sala allahu calayhi wasalam min raximi ummihi. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu riximka hooyadii ka soo baxay ayaa la yidhaahdaa mawluud. Marna waa masder miimiya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisu waa khuruuju lmustafaa sala allahu calayhi wasalam min riximi ummihi. Waa kelimada mawluud macnaha kale ay leedahay. Macno kale way leedahay. Wuxuuna ka soo baxay horta taariikhu miilaadiga markay ahayd 571 ayuu nebigeennu dhashay sala allahu calayhi wasalam, waa ta miilaadiga ah. Wa cinda alcarab, carab cindigeeda nebigeennu wuxuu dhashay sala allahu calayhi wasalam sanadkii loo yaqaanay caamul fiil, sanadkii maroodiga ee Maka lagu soo duulay, xabashidu ku soo duushay. Waxayna ahayd bishu Rabiicul Awal 12-keeda. Mawluud waxaa kaloo la yidhaahdaa oo lagu soo koobi karaa shamaa'ilu rasuul, damu shamaa'ilu rasuul wa sifaatihi alkhalqiya waalkhuluqiya, rasuulka wanaaggiisii, sifaadkiisii Wanaag wuxuu lahaa oo dhan oo hal kitaaba lagu ururiyey, iyo dabeecadihii wanaagsanaa uu lahaa oo lagu ururiyey fii kitaabin waaxid, kitaab keliya, nadman ow nasran, ama nadmi ha noqdo sida mawliidku hadda sheekhu inoo akhriyey, ama nasri ha noqdo, waa un damu shamaa'ilu rasuul, rasuulka wanaaggiisii oo meel lagu ururiyey weeye. Wax kale hadda maynaan akhriyeyn, macnaha carabida cid waliba way garanaysaa. Waa un sifaadkii nebigu, saasuu socon jiray, saasuu ummadda ugu naxariisan jiray, saasuu jeeshka u hogaamin jiray uu gaalada kula dagaalamayo. Intaa un baynu akhriyeynay. Qaala Allaahu tacaala, haddaynu xagga qur-aanka eegno, Ilaahay wuxuuna leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mimaa yajmacuun. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bifadlillaahi, fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa, fabidaalika, arrinkaa, falyafraxuu, ummaddu ha ku farxaan, mu'miniinta Ilaahay ha ku farxaan. Marka aayadda mufasirkii weynaa ee loo yaqaanay xabrul umma, Cabdilaahi binu Cabbaas, waxa uu ku macneeyey, waxaa kaloo loo yaqaanay turjumaanulqur'aan, qur-aankaba ninkii turjumay, waxa uu ku macneeyey fadliga Ilaahay waa islaamka, waa islaamnimada fiday iyo islaamnimada Ilaahay inoogu deeqay weeye fadliga Ilaahay. Wa biraxmatihina waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuu sii waday, waxa uu yidhi markaa fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mimaa yajmacuun. Waa Cabdilaahi binu Cabbaas, mufasirkii weynaa, ayaa saa u macneeyey. Waxaa kaloo nebigu inuu raxmad inoo yahay oo u sii caddaynaysa oo wabiraxmatihidaa sii caddaynaysa aayad kale oo fasiraysa halka waana, waxaana la yidhi: khayru maa fusirta bilwaarid, wax wax la fasiro waxaa ugu khayr badan waarid waarid lagu fasiro. Waxaa caddaynaysa marka Ilaahay leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, kuma aanaan dirin ummadda ilaa raxmatan lilcaalamiin, inaad raxmad u tahay mooyaane. Markaana nebiga raxmad baa lagu sheegay. Qaala Allaahu tacaala, mar kale Ilaahay wuxuuna leeyahay: walaqad arsalnaa Muusaa biaayaatina an akhrij qoomaka min adulimaati ila annuuri wadakirhum biayaami illaahi. Nebi Muuse, waan ku dirnay, annagaa ku dirnay, maca aayaadkii aan ku raacinay lagu daro. Maxaan kuu dirnay? An akhrij qoomaka, qoomkaaga ina aad ka saartid, min adulimaati, mugdiga, oo aad u saartid, ila nuuri, nuurka. Wadakirhum, markaa kuwaani baa la yidhi, biayaami illaahi, nimcooyinka Ilaahay. Nebi Muuse markaa nimcooyinkaa Ilaahay ugu mana sheeganayo oo uu leeyahay kuwaani, waxaa ka mid a sida uu mufasirkii weynaa uu ku fasiray. Qaala Imaamu Maxamed Mutawalla Ashacraawi, imaamkii weynaa wuxuu yidhi: inna haadihi alaaya, aayaddani, daliilun lilixtifaal, ixtifaalka nebiga ayay daliil u tahay. Wa khayru ayaamillaahi, ayaamaha Ilaahayna waxaa u khayr badan, hiya miilaaduhu, nebiga dhalashadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waa Maxamed Mutawalla Shacraawi, imaamkii weynaa. Allahumma sallim wasallim wabaarik calayhi sala Allahu wasalam. Marka caawo dhan haddii aynu wadno soo koobi mayno, ma wax dhammaanaya maaha. Qur-aanka Ilaahay nebiga ku ammaanay, madxigiisa ku sheegay, inuu raxmad yahay ku sheegay, waxayn soo koobi karna ma aha. Wa qaala tacaala, Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay oo uu Ilaahay ku ammaanay nebiga: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, dabeeco wanaagsan ayaad leedahay oo weyn. Wa qaala tacaala, Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum wa ansalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ayuhannaasu, dadow, qad jaa'akum, waxaa idinka yimi, burhaanun, xujo, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa. Wa ansalnaa ilaykum, xaggiinna waxaannu ku soo dejinnay, nuuran mubiinan, nuur cad. Markaa nuurkaasi waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu markaa wuxuu kaloo mar kale yidhi: adabanii rabbii fa axsana ta'diibii, Ilaahay baa i edbiyey, edabteedana wanaajiyey. Nebigaaba saa inagu le, Ilaah baa i edbiyeyoo edabteydana wanaajiyey. Markaa nebigu akhlaaqiyan iyo dhinac kasta oo laga eego nebigu wuu dhisnaa sala Allahu calayhi wasalam. Innaguna waxaynu u celcelinaynaa un talaadudan bidikrihi sala Allahu calayhi wasalam, macaansi aynu macaansanayna nebiga dikrigiisa. Markaa daliil waa saa. Hase yeeshee waxa weeye waxaynu leenahay innagu alixtifaal laa yaxtaaju ilaa xadiisin saxiix.
Walaakin yaxtaaju ilaa qalbin saxiix. Ixtifaalka nebigu daliil wakaa hadduu anfacayo dadka, wixii wanaagsan wuu anfacayaa, laakiin dadka de meel loo wado ma anfacayo, waayo Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu jannadana buuxinayo, naartana buuxinayo. Markaa dadka nebiga ku kacsan ha la yaabina, waa dadkii Ilaahay u ballanqaaday inuu halkaa ku gure ila Ilaah baa ballanqaaday inuu labadaba buuxiye. Markaa waxaynu ku soo gebagabaynaynaa, nebigu wuxuu u baahan yahay qalbi caafimaad qaba, caqiide caafimaad qabta oo dhisan oo wanaagga arkaysa, ee uma baahna xadiis. Xadiis hadday noqoto, aayadii xadiisba waa inaga akhrinay. Hase yeeshee qofku haddii horay wax khalada uu qaatay ama uu isleeyahay uun difaacun gal, meel ma gaadho. Diintuna waxay u baahan tahay in macnihii fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Wabillaahi towfiiq. Culimmadii kalena way iga dambaysaa.